Dooni 28 ruux oo muhaajiriin ah ayaa ku degtay xeebaha dalkaasi Liibiya, halkaasi oo laga helay saddex meyd ah, sida ay maalintii Jimcada ahayd ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi Talyaaniga. Wakaaladda wararka ANSA ayaa sheegtay in doontaasi oo ka sameysaneyd caag la buufiyey ay ku degtay meel 50 kilomitir magaalada caasimada Tripoli kaga beegan waqooyiga ee badda Mediterranean-ka. Saddex kale oo saarneyd doontaasi ayaa lasoo badbaadiyey, inkastoo la tilmaamay in xaaladoodu ay aada u liidato. Ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Libiya ayaa wada dadaalo lagu raadinayo 14 ruux oo muhaajiriin ah oo weli ku maqan badda. Sanadkii tegay, in ka badan 2.240 dad ah ayaa dhintay ama la waayay iyagoo isku dayayay inay gaaraan dalkaasi Yurub. Sanadkii tegay, in ka badan 2.240 dad ah ayaa dhintay ama la waayay iyagoo isku dayay inay gaaraan dalalka Yurub, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga.